Xeerka ciqaabta iyo intaan u gudbin xeerarka xeerka ciqaabta, xeerka warbaahintu macnaha been abuurka halkaas ka dhigay. Wariye iyo been abuur iskuma imaan karaan, macnaha banaanku iska dhigay. Warka been abuurka ah lamana samayn karo, lamana faafin karo. Marka been abuurkii iyo wariyenimada isma soo geli karaan. Wariye ma noqon karo qof been abuur sameynaya, qaybna kama noqon karo warbixinta been abuurka la xiriirsan. Waana waxa la raba qofka wariyaha oo warka isticmaalaya ama hay-adda warbaahintu inay ka nasahnaato inay warka beenta ah iyadoo ay circulate garayso ama iyadoo ay abuurto. Waxaa usoo gudubtaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo muhiim ah. Waxaan rabaa qodobo waqtigoo kooban dartiis dhowr siyaalood inaan marka aan la tacaamulayno warka been abuurka ah, sidaa ula tacaamulayna iyo sidai xeerarku noo hagayaan. Tusaale ahaan, been abuurka, markuu war been abuura uu baxo, been abuurka waxaa anagu markaan qofka eedeynayna waxaan ku eedeynaynaa counts: eedda koowaad, eedda labaad, eedda saddexaad, eedda afraad, eedda shanaad qofka loo haysto. Warkii wuu isku dhex jiraa. Fiirso, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, 4 daqiiqa video waaye. Marka maxaa ku dhex jira? Tusaale ahaan, qofka warkaa bandhiga sameeyey wuxuu karaamo dilay shakhsiyaad. Fiirso, oo markaas waxaa isticmaalaynaa defamation lawga uu xeerka ciqaabta ku jira. Qof inaad sumcad dishid oo aad bahdil ku samaysid, count gaara oo u baahan lagugu ciqaabayo wey bahdilka iyo sumcad dilka iyo inaad qofka ka samaysid wuxuusan ahayn. Marka arrinta la xiriirsan haddana waxaa ku jira la eegayaa tusaalahaan insults, aflagaadaa qofka u geysanaysaa. Xeerka ciqaabta wuu tilmaamayaa insultiska iyo aflagaadada iyo cayada qofka loo geysto. Haddana count kaleeto wey oo u baahan qofka in lagu ciqaabo warka ku dhex jira. Qof baa bahdisha, haddana cay baa geysatay. Caydii waa wax u baahan keligeed in gaar loo qiimeeyo. Tusaale ahaan, insultiska xeerka ciqaabta wuxuu yaqaanaa laba nooc: insults loo geysto saraakiisha iyo hay'adaha dowladda dadka ka shaqeynaya, oo tusaale ahaan sargaal dowladda ka tirsan ama hay-ad dowladeed oo shaqo dowladeed gudanaya inaad ceydid oo aad ku sheegtid wax uusan ahayn, sibuu u ciqaabaya. In ay dadka aan dowladda ahayn defamation inay iscaayaan, laba qof oo bulshada ka tirsan inay iscaayaan, ayada kaleetana qaab kale u sameynaya, oo cayada qofku uu caayo hay-ad dowladeed ama qof dowladda ka tirsanna waa nooc, qofka aflagaadeeya oo bulshada ka tirsan oo aan dowladda ku jirinna nooc kale oo la tacaamulaya. Marka mid kasta oo ka mid ah, fiirso, ciqaabo culculus baa ka degsan inaad qofka gaarsiisid. Tusaale ahaan, farqiga u dhexeeya waxa weeye qofka hadduu qof aflagaadeeyo, defamationka bulshada u dhexeeya, qof inuu waxyeelo gaarsiiyo qof bulshada ka tirsan, macnaheedu waxa weeye defamationkaas qofka la gaarsiiyey aflagaadada iyo sumcadilka iyo dhibka loo gaarsiiyey, qofkaa la raba inuu soo dacwoodo. Waa markii ay bulshada dhexdeeda ay tahay. Tusaale ahaan, qof waa qof defamation ku sameeyey. Marka annaga defamationka noocaas oo kaleeta xeerka ciqaabtu stateka ma dhaqaajin karo defamationka, waa inuu qofkii soo dacwoodo defamationka loo geysto. Laakiin tusaale ahaan kasoo qaad haddii insults loo geysto hay-addii dowladda, aflagaado loo geysto amaba loo geysto sargaal dowladeed aan gurigiisa jooginine dhex jooga, shaqadiisa gudanaya, shaqadii lagu eedeeyo, waa ka duwan tahay. Waa kuwa dacwadahaas, waa kuwa uu state ka dhaqaajinayo. Maxaa yeelay waxa la karaamadilayo oo la geynayo waxa weeye waa wax hay-addii dowladda iyo shaqo public dadka ka dhexeysa, qof shaqadiisa kaliya maaha, wax ka dhexeysa dhibaato loo gaarsiinayo wey. Waxaa la mid ah tusaale ahaan waxaa idin tilmaamay defamationka inuu ciqaabay, waxaa idin tilmaamay insults inuu ciqaabay warbixinta ku dhex jira. Waxaa ka mid ah inuu contentiska warka been abuurka waxaa ku dhex jira haddana xoga aysan dowladda ogolan in la sii daayo oo been abuur ah. Tusaale ahaan, marka haddana xeerka ciqaabta wuxuu tilmaamayaa warar kale mamnuuca in la sii daayo, haddana way ku dhex jiraan again, oo wuxuu tilmaamayaa sirta dowladda oo la sii daayo, xog qarsoon oo dowladda ay qarisay in la sii daayo, bulshada lala wadaago, wuu ciqaabaya. Warkii waxaa laga yaabaa contents ku jira Inay tiro bataan dembiyada ku dhex jira oo mid mid loo xisaabinayo mid kastoo ka mid a. Waxaa ka mid a inuu qofkii kicinta qabiilka uu kiciyo oo dembi kaleeta ah, macnaha reerihii in laisku diro, oo qofku intuu soo fadhiisto uu tusaale ahaan inuu intuu qofka soo fadhiisto yidhaahdo reerkeena reerkiina raran jiray.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto.